Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamij kale oo aad u xiiso badan. Barnaamijkeena waxaa ka mid ah wiil hooyadiis lagu dilay magaalada Jarmalka, gaar ahaan caasimadda Barliin. Ayaa wiilkii hooyadii la dilay waxa uu u hambaliyeeyey ama ugu mahad celiyey ninkii dilay hooyadiis ay ku dhimatay gaadhi. Barnaamijkan qisadani ayaa ah qiso aada loola yaabo markii ay ka dhacday waddankaasi. Nin u dhashay magaalada aan dhahe xagga bariga dhexe ee muslim ah ayaa waxa uu tagay Jarmalka si uu waxbarasho halkaasi ugu tago. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo nolol maalmeedkiisii ama howlihiisii caadiga ah ku jiro, gaadhi sita, ayuu wuxuu gaadhiga isagoo sbiid sare ku sida ayuu waxa uu ku dhuftay xawaaro isagoo ku wada gaadhigu ayuu wuxuu ku dhuftay haweeney duq ah oo waddada maraysay. Markii ay taraafiigtii ama qolada jidadka ilaaliya ay qabteen, waxa ay fiiriyeen duqda dhimatay ama islaanta dhimatay iyo ninka gaadhiga waday midka gal daran. Waxaana soo baxay qaladkiinuu la elaheed haweenaydaasi, taasi oo gebi ahaanba ayse ku dhimatay ama lagu dilay meel aanan loogu talagelin inay shacabka maraan. Goobta lagu dilayay ama meesha ay lagu dilayay korkeeda waxaa mara bridge loogu talagalay dadka in ay maraan, gudahana hoostani looguma talagalin inay dadka maraan. Si walba xaalka ha noqday, waxaa ku guulaystay oo garti helay ninkii u dhashay bariga dhexe ee muslimka ahaa. Waxaana lagu tilmaamay inay haweenayda ahayd mid iyadu qaldaneed. Sidaas ayaa loo fasaxay ninkii, waxna lagama dusha laga saarin. Wax un markay ka soo wareegatay maalmo ayaa waxaa soo raadiyey ninkii wiil oo sheeganayo inay dhashay haweenaydii gaadhiga lagu jiiray. Waxauna u yimid ninkii, wuxuuna ballansaday ninkii oo gaadhiga ku jiiray hooyadiis. Wuxuu ku yidhi, aan is aragno, waxaan rabaa inaan kaala hadlo arrin muhiim ah, waxaan ahay wiilka hooyadiis dishay. Ninkan u dhashay bariga dhexe ee halkaa waxbarashada ku tagay haweenaydiis gaadhigaasi ku jiiray, gebi ahaanba waxaa soo food saartay cabsi iyo culees, isagoo isleh wiilkani ma mar kale ayuu dacwo kale iyo maxkamad kula kori doonaa, mase waad isdagaali doontaan, maxaa idiin kala qabsan doonaa? Xaalka si walba ha noqdee, arrintaasi maysan dhicin. Ballantii markii la gaadhay ay la kulmay ninkani u dhashay bariga dhexena isku diyaariyey in uu yahay ama inuu diyaar u yahayba gebi ahaanba in wax walba uu ninkani xaggiisa ka yimaado inuu diyaar u yahay, hadday maslaxad tahayna inuu maslaxada qaato, haddii wax lagu xukumona wixii lagu xukumo iska bixiyo, hadday dagaal iyo nafsu difaac noqotone intaba diyaar u noqdo. Maalintii balantii markii la gaadhay ee wiilkii hooyadii dhashay iyo ninkii dilay ay kulmeen, wuxuu isku sheegay inaan ahay hebel oo ah ninka hooyadiis gaadhiga marsiisay. Ninkii bariga dhexe ka yimid ee gaadhiga ku jiiray hooyadii ayaa waxa uu wuxuu tilmaamay inuu ka bixiyo ama wuxuu sheegay inuu ka bixiyo raaligelin, isagoo ka cudur daartay si ay waxa u dhaceen, wax kastana uu diyaar u yahay, maadaama ninkan uu yahay nin waddankaana u dhalanin ee dadka ajaanibta ee ku nool waddanka ka mid ah. Waxaa intaas sii marta hadalku sii socdaba waxaa qoslay oo dhoolo casiiyey ninkii hooyadii la dilay, waxaanu ku tilmaamay in aad tahay nin ii fududeeyo howl aan sugayo 10 sane. Ninkii wuu yaabay ee gaadhiga ku jira hooyadii, wuxuuna isweydiiyey waa maxay ninka sida uu hadlayo. Waxa uu yidhi ninka wiilkii ee hooyadii dhashay, 10 sane ayaan ku dadaalayay sidii aan hooyaday ku dili lahaa, balse adiga ayaa ii fududeeyey, waana kaaga hambalyaynayaa sida wanaagsan aad ii dhaafisay hooyaday. Taasi oo ninkaani cajaa'ib ama ay ku noqotay sida uu yahay nin maskaxdiisa aysan fadhinin. Balse dhan kasta markuu ka eegay waxaa soo baxday inuu maskaxdiisay time tahay, aysan waxba ka maqneen. Wuxuu wiilkii u sheegay in lacag aad u fara badan ay u taallo caymiska iyo bangiyada, dhaxalkaasna ee hooyaday ay ku qoran tahay, lacagtaasna aan gebi ahaanba isticmaali karin, balse waxaan sugayey maalin un in hooyadii ka takhallusiyo si aan hantidani ugu raaxaysto, balse intaysan gacantayda gaadhin waxaaba ii fududaysay adiga. Waa kugu hambalyaynayaa.
Sida aad ii fududaysay dilka, sidaad u fududaysay dilka hooyadii aan 10 sano ku guda jiray. Waxaa intaa iisii dheer, ayuu yidhi, haddii aan lacagtaasi la soo wareego in aan wax aad ku qanacdid kaa siin doono, maadaama aad howsha ii fududaysay. Waa arrin lala yaab leh oo ka dhacday halkaasi. Barnaamijkeena maanta intaas ayaan kusoo qatimaya. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, intaan dib u kulmi doono barnaamij caynkan oo kale, waxaan idinka tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.